Somaliland ayaa ka mida meelaha ay ka taagan tahay dhibaatada deegaanka, gaar ahaan xaalufinta dhirta. Badiba qoysaska ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley, ayaa dhuxusha u isticmaalay inay cuntooyinka ku karsadaan iyo waxyaabaha kale, halka qoysas kale ay iibinta dhuxusha ku tiirsan tahay noloshoodu, islamarkaasina ay kala soo baxaan qutal daruurigooda. Hooye Madiina Nuux Cigaal waxa ay ka mid tahay haweenka magaalada Gabiley ku iibiya dhuxusha. Mar aan ku booqday goobta ay ku iibisa dhuxusha, waxay iga warbixisay habka dhuxusha loogu keeno, sababta ku kaliftay iibinta dhuxusha, iyada oo ii sheegtay in haddiiba la keeno qorsho kale oo looga guurayo habkani ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay noloshooda ku maareeyaan.
Waa naloo dhiibaa, haddii naloo dhiiba, haddii naga iibsan weydo iyo haddii iibsan saa baanu dulkudadnaa. Waa 5000 kiishka, 5000 baan ku leehay. Shantaan ku reer ma kuma saarifayn karaa? Caruur leh oo oday leh oo inan leh oo wada bila camala. Marka waxa weeyaan, waxaan leenahay dowladdu waxaa wax rajo dhaamaha noogu bedesho haddii ay naga naxaso oo gaaska uga bedela oo samgaaska uga bedela. Markaa dhuxushu horta annaga faa'iido nooma leh, faa'iido ay noo leedahay ma jirto, nolol kagama noolin. Ka soo iibsaday annaga noo dhiibay unbaa wax ugu jiraan. Kaasina waa 5000 wuxuu siiyey, shantii kuna kiish baa halaabi ma kiish baa laxadi, waa layga goynayaa, halkaa bannaankaa ku hadhaya. Haye, halkaa heegana waan hay, waxbaan iibinayaa baan leeyahay. Haye, arsaaqeeda arsaqa Ilaahay baa haya, laakiin shaqada waxay noqotay intaa 26 sano. Inankii aan isagoo bil jiray aan la imiday, afar ciyaaluu leeyahay, waana bilaa camalo sidaa Ilaahay biigu. Hawdkay u dirtaa, hawdka markay u dirtay kasoo iibsata nimanka, ana ii keentaa. Nacam, aamin ahaan aaminkii ana markaan wax kaloon ama gacantayda ku hayoon u baydhahan dee waayey inada bilaa camal iga noqdeen, iyadaa baan ag joogjoogaa. Haddee qaadka mii loo diraa, lacagta mii loo diraa, nimankaa soo shida, way kasoo tirsataa, way kasoo iibsataa, kadibna annaga noo keentaa, way noo tirsaa sida ariga. Kadib sida ariga markay noogu tirso wixii annaguna waan iibinaa. Dee xilligu doonaba ha baxee, lacagunba iyadu nagu leedahay. Wixiise dee wixii waxba kuma lihin aanu kaga daqaqano, annaga baa dee dib iskugu qabsana. Annagu ii geysayba dee baahi baahda waa Ilaahay. Markaasi horta anuu Madiina Nuxigaal baan ahay, waan ka soo horjeedaa dhuxushaasi in laga gooyo degaanka oo wixii kale looga baydhayo ee shidaala looga baydho oo la siiyo.
Dhanka kale, aqoon-yahan Muuse Cali Aadan ayaa iga warbixiyey xaalufinta dhirta iyo saameynta ay ku yeelan karta deegaanka haddiiba ay sidani kusii socoto.
Forestationka ama dhulkoo la xaalufiyo deegaanka. Dhirtu waxay ka mid tahay waa qayb ka mid a nolosha dadka iyo xayawaankaba, dhirtu iyo deegaankaba weeyaan. Jarista dhirta ama xaalufinta dhirta oo maanta loo isticmaalo, inta badan waxaa loo isticmaalaa in laga dhaliyo tamar yaa loo isticmaalaa. Dabeedna dhirtaa la jaraya, la xaalufinayaa, iyadana dhibaato badan bay ku keentaa deegaanka. Finally waxay keentaa isbeddel weyn oo xagga cimilada ayay keentaa, waayo dhirtani waxay samaysaa, dhirtu waxay sii daayaa sideedaba oxygen, dhulkana way qaboojisaa, fallaaraha cadceedda ka imanaya heatkaana qayb bay ka qaataa. Dhulkii marka la qaawiyo, fallaarada cadceedda toos bay ku dhacayaan ee dhirtii laga saaro. Halkaana waxa ka yimaada qodob kale oo aad u saameynaya ama saameyn xoogan ku leh isbeddelka cimilada adduunka. Innagu Somaliland ahaan oo kale, dee markaynu horumarkeena halkaynu taagannahay, dhaqaalaheena markaynu eegno, dee inagu horta dad maanta warshado badan oo waaweyn leh horta ma nihin, oo xaggii warshadaha innaga Ilahay waa inooga sahlay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu isticmaalo, inaynu horta qaybta afforestationka, dhiraynta, in xoog loo isticmaalo, in dhiraynta, qaybta dhiraynta xoog loo isticmaalo, maadaama dhirtu ay ka qayb qaadanayso waxyaabaha ka hortaga isbeddelka cimilada.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.